Bilmunaasaba, gabadha halka sano iyo 10-ka bilood Qur-aan ku dhamaysay hooyadeed ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan abaalmarin siino. Waa dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixisay. Waxaan sheegaynaa kale oo aan ku aragnay dadaalka ka mid ah, gabadhaas muddo 2 bilood iyo xooga ah madrasada way ka maqneed oo gacanay ka jabtay. Labadaa bilood haddii aanan qaldaneen, Suuratu Ancaam iyo Suuratu Acraaf ay ku dhamaysay ayadoo gurigii joogto. Marna WhatsAppkaa lagu soo diraya cashirkeeda duuban, marna anigaa guri ugu tagaa kasoo dhegeysanayay. Marka xaqiiqatan qofka dadaalkaas iyo juhdigaas bixiyey in Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ku karaamaysan yaan rajaynaynaa. Anigana insha Allahu tacaala juhdi iyo dadaalku aynu ku karaamayna. Waa Shacni Bashiir Yuusuf.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، إخوة الأحباء، dhammaan culimmada sharafta leh, macallimiinta iyo waalidiinta meesha iskugu timid iyo ardadaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta sharafta leh, salaamu lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, awalan waxaan ka cududaaranaynaa dib u dhaca yar oo nagu dhacay xilligii la rabay in aan barnaamijka furno. Dib u dhac yar baa nagu yimid. Waalidiinta iyo dhammaan waxaan ka iyo culimmadaba iyo dadka maanta la marti qaaday waxaan ka cududaaranaynaa dib u dhacaas, hanana laga raali noqdo insha Allah. Wabithaani, waxaan u gudagelaynaa xafladda maanta. Xafladda maanta meesha iskugu nimidna munaasabadeeda ay tahay dafcaddii koowaad ee markaska, dafcaddiisii koowaad oo Markasu Rixaab, dafcaddiisii koowaad oo Qur-aanka dhammaysay ayaan maanta iskugu nimid munaasabadaas. Haddana waxaa ugu fiican oo lagu furfurto oo Qur-aanka kariimka ah insha Allah. Waxaana ku furfuranaynaa Qur-aankii. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdifataax Jaamac, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى، بلى إنه على كل شيء قدير.
Intaa kadib waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena. Waxaana kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir oo kalimat lxafl soo jeedinaya. Falyatafadal sheekhana almashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay, salaantaa kadib, xafladdan waxay kaga duwan tahay xaflado badan oo halkaa lagu qabtay intii taariikhda dhismahan u socday. Inta aan arkay waa xafladdii koowaad. Koley laga yaabo wax badanan maqalin inay jiraan oo khayr ah, laakiin arday Qur-aan dhammaysay in lagu maamuuso waa dadaal cusub oo xaafadda Islii aada iyo aada ugu yaraa. Waalidka waxay samayn jireen, khayr Allah siiye, markaska iyo meesha dugsiyaashay ku yeelaan Ayaa loogu qaban jiray, laakiin xaflad inta hadda magaaladan xasuusta loo qabanaya dad qalinjibiyey oo weliba ilmo, maxaan ku yidhahdaa, maasha Allah, yaryar ah, qalin mugdiga Qur-aanka hadda dhameeyey ma jirin. Dadka soo qalqaaliyey dhammaan khayr Allah siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan aada uga faraxsanahay inaan ka soo qeyb galno xaflad Qur'aan maaragtay ay arday ku xifdisay oo kalaamkii Ilaahay ah, oo xafladaha ugu wanaagsan oo Ilaahay maaragtay raalli nooga yahay. Ayaan marka hore Ilaahay u mahadcelinaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadcelinaa xafladda macalinka Alqaari Rufaaci ee maaragtay xafladdaana noogu yeeray. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Ilaahay maaragtay khayr waaba ku waafajiye. Ilaahay inta kuu dhimana kaama fidneeyo, oo waxaad hawsha aad gacanta kula jiro, gacanta aad kula jirto waxa waaye kalaamkii Ilaahay, oo Ilaahay Qur-aankii uu yidhi in Allaha, qur-aanka uu yidhi Ilaahay muxuu ahay? وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Marka xafladda hadda waxaan malaynaa hadal badan hadda looma baahna, ardaydii iyo wacdigii iyo dhegeysigii aa noo dhiman.
Aywa, kalimatulwaalid oo waalid ardada madrasada dhigata, arda ka mida waalidka ayaan kusoo dhaweyneynaa, Maxamed Xuseen, falyatafadal.
Iskuullada waa soo akhrisanay, dadka iskuul aaday. Marka waxaas iskuullana waa aragnay. Marka hadda say ku socoto waddanka Kenya, CBC wax laa la bilaabay, CBC gana iyo 844 system wax isku mid maahan. Marka dadka waxgaradka ahay hadda oo soo akhrista iskuullada waa kasoo noqonayaan. Marka iskuullada waa inaan xoogga saaid u saarin, maadaama CBC gii waddanka Kenya systemkan hadda as iska celin karin oo wax la bara ay jirin CBC ga. Qur-aanka Ilahay inaan xoogga saarna. Annaga dadka iskuullada ku waashaanayna marka hore, iskuulladana waa kasoo laabanay. Iskuullada qaar waxaa la bixiyaa one term boqol iyo dhowraa la bixiyaa. Dugsiyadana waxaa la bixiyaa kan ugu lacag badan waa 15,000. Marka meeshaas wax baa ka jara. Diinta Ilahay inaan xoogga saarno, iskuulladana waa aragna waxay yihiin, because cunuga form four markaad soo dhameey, hataa haddii as ee keena salaadii duku waa daba soconi un. Laakiinse cunuga markaas Qur-aanka dhameeya, salaadiisa iyo waajibkiisa asaa ka soo baxa oo xoog ma saaraysa adi. Marka Qur-aanka Ilaahay waxaa iska celinaa ilmaha xumaanta. Whatever it is, iskuulku wax kastoo isku bixisid adigay kaa go-on tahay. Waxay kaaga go-on tahay cunuga haddii aas PhD soo qaata oo maanta mishaar ku bilaabo, mishaar badan, still cunugaas diintii xoog ma saaraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa ku faraxsannahay maanta xafladan quruxda badan aan kasoo qeyb galnay Markaz Alrixaab lilqur'aan alkariim oo ku yaalo Burhan State. Ilaahay subxaanahu watacaala hayn barakeeyo. Waana ku faraxsannahay ilmahaas qur-aanka dhameeyey ayagoo yar yar. Waa wax aada iyo aada farax u ah madrasadii iyo waalidkii iyo dhammaanteen. Waxaana ku leeyahay siduu Imaam Shaatibi raximah llahu tacaala uu dhahay: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. إلهي سبحانه وتعالى kuu qurxiyo quruxda Qur-aanka.
Aan ku leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu sharfo sharafta Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hanaga dhigo dad uu Qur-aanka u shafaaco qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan kumanaan jeer, mahaddiisaan la soo koobi karin, nagu manaystay marka koowaad naga dhigay dad islaam ah ee muslimiin ah. Maantana Ilaahi subxaana wa tacaala noo ogolaado inaan iskugu imaano meel lagu weyneynayo kalaamkiisii. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh iyo marti sharafka kale ee soo ajiibay yeeritaankii aan u yeernay. Ardayda sidoo kale ayagana way mahadsan yihiin, saxaafadda sidoo kale, macallimiinta. Ilaahi subxaana wa tacaala soo ajiibitaankiina miisaanka xasanaadka ilaah idinku kabo. Intaa haddii aan ka gudbo, maanta waxaan u fadhino waa xaflad qalinjibin ah, qalinjibintaasoo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Ardaydaas soo dhigata Markasurixaab, cadadkooduna uu yahay afar arday. Haddii aan warbixin kooban aan ka bixiyo madarasada xilliga la furay, waxaan jeclahay rag badan oo marti sharafka ka mid ah iyo waalidkaba inay goobjoog u hayeen maalintaan furayna markaska. Xafladdii furitaanka waxay dhacday 2021-ka bishii sagaalaad 26-deedii, laakiin daraasada waxay bilaabatay 2dii Oktoobar bishii ka dambeysay ah. Hadda bimacnaa waxay madarasada furan tahay 2 sano iyo 7 maalmood. Ardayda marka afarta arday ah ee Qur-aanka dhammaysay, saddex arday oo ka mid ah Qur-aanka ayagoo meelo kale loogu soo bilaabay ayaan meel lax kaga bilownay. Ardayga afaraadna waa ardaydii aan ku bilownay markaska, weliba madarasada 2 bilood furan ayaa la keenay. Qur-aanka anagaa u bilownay, muddo sanad iyo 10 bilood ah uu ardaygaasi Qur-aan ku gebagabeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan u fududeeyey iyo waalidkii la soo dadaalayba. Ardayda marka saddexda kale ah, ninna waxaan kaga soo bilownay Suuratu Maryama, waa xilligaas sanadka ee 2021-ka bishii tobnaad 2deedii. Wuxuu dhameeyey 2022-dii Oktoobar taarikh 3, waa sanad iyo hal maalin. Ardayga kale Shucara ayaan kaga soo bilownay, asna bishii shanaad ee sanadkan uu dhameeyey. Ardayga saddexaad asna Suuratu Nisa ayaan kaga bilownay, bishii lixaad naloo keenay, waa u khatimnay Qur-aanka. Laakiin halka arday oo ardayda ka duwan waa ardaygii markaska Qur-aanku u bilaabay, sanad iyo 10 biloodna Qur-aanka ku dhameeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadsan. Ardayda oo aan maanta xaflad u qabanay sidaas ay isugu jiraan waa afarta arday. Intaa markaan ka soo gudbo, maadaama anaga macalimiin nahay, ardayda waktigood ugu badan ay nala joogaan, waxaan rabaa marka waalidka inaan dardaaran siiyo, inta horteyda fadhisa iyo inta insha Allahu tacala codkayga uu gaari doonaba. Dardaarankaasoo ku saabsan ubadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu manaystay, maxay nooga baahan yihiin horta marka inaan isweydiino. Carruurta Ilaahi subxaana wa tacaala kugu manaystay, ku siiyey, kugu beeray, jirkaa ka soo gooyey, maxay kaaga baahan yihiin? Mustaqbalka aad ka fikiraysa mustaqbalkee waay? Horta aan isweydiino. Waa run, qof walbaba carruurtiisa wuxuu rabaa mustaqbal wanaagsan, laakiin mustaqbalkaas intuu naga jira aan isweydiino. Maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala hadda na waafajiyey ardayda waktigoodii la siiyey inay Qur-aan ku bartaan, intaa kaliya kuma filmo. Waalidka waxaan aaminsannahay dowrkii ay lahaayeen in badan oo ka mid ah gaabis inuu ku jiro, oo way fiicayn, way soo dadaaleen, ardaygii way soo diyaariyeen, Allahu mustacaan, khidmadii iyo wixii wax lagu bari lahaa way dhiibeen, laakiin waxaan tuhunsannahay in meesha weli ay ka maqan tahay hal arrin. Arrintaasoo ku saabsan la xisaabtanka macallimiinta. Kow, way ka maqan tahay meesha, ma jirto. Ardayda subax baskaa lasoo saaro, waa loo soo libisaa, Galabkiina guri marka taa cuntada la siiya, waa la siixiya. Waxay soo barteen, meeshay marayaan. Haddii aan isweydinno, inta ka jawaabi kartaa yar. Haddii aan isweydin, midna isku weydinno oo la yidhahdo, war ardayga dugsiga u dirta saaki cashirkiisa meeshuu maraya ma taqaanaa? Inta ka jawaabi karta oo war u haysaa yar. Arrintaas marka looma baahno. Waa in waalidka uu ka warhayaa ardaygan wuxuu soo bartay saaki markuu kaa ka lahay, maxaa usoo ziyaaday maanta, maxaa ka nusqaamay isbuucan iyo bisha, maxaa u ziyaaday, intee wuxuu maraya. Horta waa inuu ogyahay waalidka. Labo, juhdi waa inay guriga ka soo bixiyaan. Waxaa qiil laga dhigtaa macalin ardayda waa soo daahisaanoo xilli dambaa keentaan, wakti wax lagula diyaariyo ma heli karno. Waa la heli karaa, looma soo jeedo. Cagsi waxaa ku ah iskuulaadka ardayda ay dhigtaan, ayagoo maanta o dhan iskuul ku maqnaa ayaa markay yimaadaan galabkii waxaa loo diraa dugsi. Dugsiga intay ku maqan yihiin macalinka teleefon laga soo daba diraa, le macalin iisoo fasax, macalin tuushana u fadhiyo ilaa caawa 2 sac. Oo kan maxaa u diiday qur-aanka baranayo? Lacagtaa macalinka tuushiga lagu bixinaayo maxaa u diiday macalin qur-aanka ka caawiyo habeenkii in loo qabto, se wakti kooban uu qur-aanka ugu dhameeyo ardaygii, asigoo qur-aan kuu dhameeyey iskuul iyo meesha geysa laga geysatid? Arrintan meesha way ka maqantay. Juhdiga oo aan ku bixinayno iskuulaadka mid ka ballaaran oo ka guda weyna waxaa noogala baahan yahay inaan ku bixino qur-aanka, inaan ku bixino. Waa yaryahay macalin tuushin ah oo qur-aana guri taga in la helo waa yarta arrinta. Marka waalidiinta la xisaabta markuu yimaado oo macalimiinta ay la xisaabtamaan, waxaa imaanaysa marka waalidkii inuu og yahay canugiisa meeshuu ka taagan yahay. Horta ma ogin, ma ardayda ilmahaan dhalinay ma fahmadooda ma fiican tahay, ma dhexdhexaad miya, ma hooseysa, maba naqaanaba. Macalinka marka way u eedeynaysa adigii maba ogidi wiilkaa war canugaaga warbixin kamaba haysidba ina eedeys. Marka waa qalad, adiga soo ogow marka hore. Bilmunaasiba, hadda ka hor waalid ayaa soo waca maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu leeyahy, macalin hebel cashir kama bixin baryahan. Su-aal aan weydiiyey bas, waxaan ku dhahay, hebel ma ogtahay meeshuu maraayo? Ma ogi u dhahay. Soo ogow kadib igu soo celin ku dhahay telefonka. Ima weydiin karo, xaqan uma leh, ilaa wuxuu og yahay qofku su-aal ka keenaa, maba oga meesha waxu marayaan. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay la xisaabtamaan macalimiinta, la xisaabtamaan bil bil, isbuuc isbuuc, diyaar unahay insha Allahu tacaala. Xafiiska la yimaado, nala soo waco, warbixinta nagala qaato. Markaas macalinka dhiirigelin wuxuu helayaa inuu sii dadaalo, laakiin arday aan la daba soconin waa yartahay marka macalinka inuu ku dadaalo. Marka arrintaas waalidiinta dowrkooda insha Allahu tacala ha ka soo baxeen intay hor fadhisay inta maqanba insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacala inaan baraarujiyo iyadana markaska, hadduu Ilaah yidhaahdo, ardaydii lagu bilaabay in badan oo kamid hadduu Alla idmo muddo 2 sano ka yaran waxaan rajeynaya insha Allahu tacala si gabadhaba ay ugu dhamaysay sanad iyo 10 bilood inay ayagana ugu dhameeyo ilaa dhowr iyo toban arday insha Allahu tacala rajaynaynaa si uu dhaqsiyaha badan dhowrka bilood soo socoto inay qur-aankii khatami doonaan. Marka insha Allahu tacala aan wada dadaalno, juhdi aan wada bixino, sida khidmada iyo soo xaadiritaanka iyo diyaarinta loogu dadaalay insha Allahu tacaala jaanibka kale ee waxbarashada aan ku dadaalno. Qodobkaan kusoo gabagabaynayo waa qodobka ah iskuulka ah. Intana meesha wada fadhiso, haddii aan isweydino, qof walba ugu shaqaystaa, ama aabbihii ha maqana soo shaqeeyo ama kii dhexdooda ka shaqeeyaa, ma nugu jiraa qof maadi uu soo bartay wax ku shaqaysta? Ma nugu jiraa maadigii lasoo bartay qof ku shaqaysto oo maanta xafiis ku fadhiyo risqi ku helo? Ma nugu jiraa? Horta waa yaryahay hadduu nugu jirana. Maadigii hore maahan xaqiiqa marka laga hadlo, maadigii hore ee tayada lahaa ee akhlaaqda lahaa maaha. Dadkii hore maadiga baraji dad akhlaaq leh oo wanaagsan ay ahaayeen. Ama laakiin hadda barnaamijka jiro xaqiiqatan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban inta wuu ka fog yahay. Muxuu kuu tarayaa? Sheekh Maxamed hadda uu noo sheegay arday jaamacad ka soo baxay, dugsi saraa ka soo bixisay, jaamacad maadiga ka soo bixisay, oo aad diinta kula dadaalin, salaad sidoo loo dukada aqoonin, oo salaadda u kicinaysa habeenkii, salaad subax duka aa leedahay, duhurka aa weydiinaysa, war duhur ma soo dukata aa leedahay, aa weydiinaysa, muxuu kuu taray? Maadiga in la barto lama diidano, laakiin waxaa la rabaa in marka hore xoogga la saaro ardayda ina diintooda la baro. Wakti badan aan u ogon laha maadiga inaan ku bixino, qur-aanka 2 sana aan u ogon laha oo keliya. Qof walba markuu yimaado su-aasha la weydiiye waxaa waaye, macal meequu ku dhamay karaa? Haddii aad dhahday 2 sano, wuxuu ku leeyahay ama 3 sano waa badantaha macal, canugu wuu daahaya, iskuulaan gey lahaa. Jawaabtiis waa mid, war 2 sano meeshuu ku gaaro insha Allahu tacaala haddii aad rabto iskuul ku geyso, maan ii bobsiya iskuul aan geysta ma jirto.
12 sano ilaa 4 sano ilaa 8 sano iskuulkii waa u ogolanaya maadigii. Qur-aanka maxaa diidaya inuu u ogolaano? Qofka markuu Qur-aanka barto, qiraa'aadka uu sii barto, ma dhowo Qur-aanka barashiisa maba dhamaadaba. Cid ka daba tegi karto Ilahay unta haba yaraatee ma jirto. Asigaa wakti badan noogu baahan. Ilmaha Qur-aankaan kula dadaalno, diintooda aan kula dadaalno. Qofka markuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barto, adduunyada way soo raadsanaysaaba, adduunya way soo raadsanaysaa. Hadda culummada yaa ka hanti badan maanta? Mamaadii barteen? Waa maya, diintii ku dadaaleen. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin juhdiga dadaalka aad bixinaysaan. Muhiimaddeena koowaad ha noqoto ardaygaasi inuu diintiisa barto, ha kuu soo duceeyo hadhow. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay qofka bini-aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa ilaa saddex arrimood maahane, saddex arrimood maahane, inta kale way go-aysaa. Saddex arrimood maxaa ka mid ah marka? Waladun saalixun yadcuu lah, canug wanaagsan ee kuu soo duceeyo qabriga intaa ku jirtid. Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu kaloo sheegay bini-aadanka qofku markuu dhinto, insaanka markuu dhinto, qabriga la geeyo, ilmihiisa markay usoo dembi dhaaf dalab weydiiyaan oo loo dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Arrintan intay iga timid?" Waxaa loogu jawaabayaa: "Waa canugaagii oo dembi dhaaf kuusoo weydiiyey." Weliba mid ka mid ah waalid ardayda mid ka mid ah anigu isoo wacay, uu dhaha: "Macalin, baabuurku iga soo daahaa, dhaqsaha lay soo diray, tripkooda i yimaado." Waa canug yar, macnaa suu ugu diyaarsado cashirkiisii madarasada ugu diyaarsado. Marka insha Allahu tacaala ardaydaas waa uu yeeraynaa hadduu laa yidhaahdo, jawaais ayaana siinayna insha Allahu tacala. Waxaana guddoonsiin doono marsaraf qaar ka mid insha Allah Sheekh Luman. Ardayga koowaad waa Maxamed Cabdinaasir. Maxamed Cabdinaasir, soo istaag. ما شاء الله. Haye, orod fadhiiso. Haye, ardayga labaad ama labada arday oo ku xigta waa Zihaam Awes iyo Ishwaaq Xuseen. Soo istaaga labadaba insha Allah. بس xaggu jeestiya. Zihaam kale, Zihaam waa tana kaa soo istaaganta ee qabso. Jazakum Allah, jazakum Allah. Dee waalidiinta isku mid ma ahan, inkastoo la wada dadaalayo, laakiin waa lagu sii kala badan yahay xaqiiqatan, runta mar laga hadlo. Marka insha Allahu tacaala ardayda waa wada dadaalayaan iyo waalidka, laakiin waa lagu sii kala badan yahay, waa lagu sii kala badan yahay. Marka insha Allahu tacaala juhdigaas iyo mid ka badan ayaa noogala baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كنجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح.
فهما لعلم الله مدعيان.
إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah Barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada, fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo akhrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.